Waayahay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dib ugu soo laabtay oo soo gaadhay walaalkeen garsoorihii caalamiga ahaa ee Soomaaliyeed Cumar Carte ee dalka Maraykanka laga soo masaafuriyey, loo diiday in gudaha uu u galo. Cumar Carte waxa uu ka mid ahaa 52 referee, 52 garsoore oo ciyaaraha World Cupka ee ka dhacaya dalalka Mexico, Maraykanka iyo Canada ee 2026 inuu dhedhexaadiyo la rabay ayuu ka mid ahaa. Laakiin Maraykanku sababo la yaab leh oo dunidu ay la yaabtay ayaa loogu diiday in gudaha uu galo. Aqalka Cad ee Maraykanku war buu ka soo saaray sababta ay ugu diideen in garsoore Cumar Carte uu gudaha Maraykanka uu galo. Dunidii oo dhan baa yaaban. Waxaa la leeyahay, war waa maxay? War waxaa sabab maaha, war Maraykan maxaa ku dhacay ayaa la leeyahay. Haddaba xogo cusub oo soo kordhay iyo laabashada Cumar Carte oo magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, warbaahinta caalamka ugu afka dheer waxay qaada dhigaysaa waxa ku dhacay walaalkeen Cumar Carte iyo tallaabada Maraykanku ay qaadeen. Waxaa aad loo hadalhayaa World Cupka amaba ciyaaraha adduunka waxyaabihii mamnuuca ka ahaa ayay sanadahan Maraykanku ay ku dhacayaan. Sidaa awgeed ciyaaraha waa laga fiirsan doonaa boolicigooda iyo sidoo kaleeto tallaabooyinkaa dhacayba ayaa la leeyahay, iyadana waan eegi doonaa. Canada ayaa waxa ay leedahay walaalkay Cumar Carte, walaalkeen Cumar Carte, walaalow soo dhowow, si fiican baan kuu soo dhawaynaynaa, kaalay annagana dhedhexaadi, kaalay annaga ciyaarahanada hogaami, noo imo, soo bax ayaa la leeyahay. Nin weyn oo dalka Canada laga yaqaano oo mas-uul ah oo mas-uuliyadda ugu sarraysa midda ku xigtaba lagu qiyaasi karo oo lagu magacaabo David Eby oo xukuma British Columbia, gobolka la yidhaahdo oo Maraykankaba hafkiisa leeg gacanta ku haya, ayaa waxa uu leeyahay: Cumar Cartanow, kaalay Canada ku soo laabo, waan ku soo dhawaynaynaa, garoonkan kaa soo qaadaynaa, weliba waxa weeye annagaadna dhedhexaadinaysaa, kaalay ayaa la. Dunidii oo dhan baa Cumar Carte taageertay. Warbaahinta ayaan laga saaraynin daqiiqad walba, maxaysiinba ma nooc kalaa waa lagu soo celcelinayaa. Bal iyadana mid iyo labo iyo caalamku waxyaabaha ay ka dheheen ayaan dhinacyo kala duwan ka istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabay walaalkeen Cumar Carte magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayuu dib ugu soo laabtay kadib maalmo hadalhayn weyn abuuray oo dalka Maraykanka laga soo celiyey. Cumar Carte waxa uu ka mid ahaa 52 garsoore oo la filayay inay dhedhexaadiyaan ciyaaraha World Cupka ee ka dhacaya dalalka Maraykanka, Canada iyo weliba Mexico. Saddexdaasi dal ayaa lagu qabanaya ciyaaruhu ay ka dhacayaan. Marka Cumar Carte dad badan waxaan arkayay leh sharcigaasi ka noqday, kan kaga noqday, kan waxba kama jiro. Cumar Carte documentigii loogu talagalay in dalka lagu tago waa u dhammaystirnaa. Basaboort diblomaasi Soomaaliya ayuu watay, safaaradda fiisihii safaaradda ayuu waxa weeye watay ee safaaradda Maraykanku ay siisay, visa multiple la siiyey oo Canada, Australia, baashadhe Canada, Maraykan iyo weliba Mexico ku tegi karo uuna kusoo laalaaban karo, micnaha multiple la siiyey. Warqadii aqbalaada ee FIFA, hay-adda ciyaaraha adduunka FIFA, ayuu watay. Kaararkiisoo dhan baa dhammaystirnaa. Waddo walba iyo wax walba waa ka taxadaray. Waa nin degan oo waxaan uu ka shaqaynayana aqoon u leh. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna garab iyo gaashaan ayay u hay. Rag waxaan arkaya eedaynaya oo warbaahin waxaan arkaya oo soo qoraysa oo dowladda federaalka eedaynaysa. Way jirtaa mas-uuliyiintu inay ka gaabiyeen in sumcadda dalka la soo celiyo oo mas-uuliyiinteennu ay noqdeen kuwa dhuuni un ka shaqaysta, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda si fiican bay ugala shaqaysay inta karaamkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadeed miyaa dalka laakiin xukunta? Dalkeena wasaaradda arrimaha dibadeed ma xukunto. Eedda waxaa iskale madaxweynaha. Yes, madaxweynaha iskale. In madaxweynayaasheenii dalkeena soo maray 30 sano iyagu ay dabada isku dheganaadaan oo mid xataa tallaabo intaa la eg qaaday aysan jirin oo 5 sano markay dhammaataba qoryo laysku urursado, waa mas-uuliyad daro madaxweynayaasheenu ay waxa weye iyagu mas-uul ka yihiin. Taa eed way ku leeyihiin, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalku tallaabo fiican, dadaal badan ayay muujisay, inta tabarteedana way dadaashay. Hay-adda FIFA ayaa sidaasi lamida iyagana waxay sameeyeen dadaal aad u ballaadhan iyo dood in garsooruhu.
Uu guto ama uu gaadho yoolkii uu dalka Maraykanka ugu socday. Hase ahaatee, ku diiday ayaa Aqalka Cad ka soo baxday. Aqalka Cad ku diiday ayaa ka soo baxday. Soomaali ma rabno ayaa ka soo baxday. War bay soo saareen Aqalka Cad. Waxay sheegeen in garsoore Cumar Carte loogu diiday gelitaanka Maraykanka inuu xidhiidh la leeyahay argagixiso. Waryaabka adduunee dhacaye, war argagixisiya garsoore maxaa iska galay? War goormu xidhiidh la yeeshay? War wiilkan yarka ay ciyaaruhu ku dhex jiray goormu xidhiidh la yeeshay? Muxuu xidhiidh oo ka dhaxayn kara? Dowlad baa wadatay, FIFA aqbashay, caalamkao dhan baa waxa wey aqbalay, Afrikuu number one ka soo galay. War maxaa dhacay? War say wax u jiraan? War maxaa dhacay? Waxayba leeyihiin oo Aqalka Cad leeyihiin, ninkan waxaan uga shakinay inuu xidhiidh la leeyahay argagixiso. Balo idin qaaday. Ugu dambayn garsooruhu horta waa soo laabtay. Maraykanna warkooda way caddeeyeen. Walaalkeen Cumar Carte waa soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa weye kusoo laabtay si weyn oo diiran oo dowlad iyo shacab iyo bulshada qaybaheeda kala duwana ayaa horta magaalada loogu soo dhaweeyey. Intaa waxaa sii dheer, caalamka dhan waxaa aad loo hadalhayaa waxaa ku dhacay walaalkeen Cumar Carte. Waxay dunidu aad ula yaaban tahay in garsoore caalami ah oo waxa weeye haysta documentigii wax walba loogu talagalay in dalka Maraykanka laga soo celiyo oo Maraykanku ay diidaan. Maamulka Trump waxyaabaha ay sanadahan ku dhaqaaqeen waxaa ka mid a waxyaabo ka baxsan qaanuunka adduunka u dejisan, hadday noqdaan garsoorayaal dalka laga soo celiyo, hadday noqdaan cameramaano la soo celiyo, hadday noqdaan weriyaal la soo celiyo, journalists la soo celiyo, hadday noqdaan niman mas-uuliina oo markaasi dalkaa usocda la soo celiyo. Waxyaabo aad iyo aad aan dunidu mamnuuc ka in la soo celiyo ayay horta maamulka ku dhaqaaqeen. Marka wax marka cusub, raalli ahaada, wax yar waxaa jira allergic baa igu soo kacay. Marka maamulka Trump waxyaabahaas ayay ku kaceen, walow garsoorihii ugu horreeyey oo FIFA ka tirsan oo la soo celiyo uu noqonayo walaalkeen Cumar Carte inta la ogyahay, haddana mas-uuliyiin fara badan oo World Cupkan qeyb ka noqon lahayd ayaa laga soo masaafuriyey oo laga soo celiyey dalka Maraykanka. Marka hadalhayntu keligii maaha, rag badan baa la soo celiyey oo caan ah oo weriyaal caan ah baa la soo celiyey, iyo weliba waxa weye cameramaano caalamka laga yaqaano oo caan ah ayaa la soo celiyey. Intaa marka laga soo tago, Canadana waxay leedahay soo kaalay bay leedahay, kaalay Cumar Cartanow, noo imow baa laleeyahay, noo imow. David Eby oo ah hogaamiyaha gobolka British Premier ayaa waxa uu leeyahay, aan dhehe British Columbia, ayaa wuxuu leeyahay war kaalay, noo imow. Ninkaas waxaa la dhahaa David Eby baa la yidhahdaa, waa premier ayaa lagu magacaabaa. Waxa weeye waa British Columbia, gobolkaas waa gobol aad u weyn weeye, ayuu gacanta ku hayaa. Marka awooddiisa marka la qiimeeyana, ninkaas ra-iisul wasaarena ma gaadho, guddoomiye gobol ama governatore waxa la yidhahdana waa ka sarreeya, waa nin awood badan weeye. Marka ra-iisul wasaaruhu kusoo xigaa baa lagu leeyahy. Ninkaas waxa uu leeyahay, niyow noo soo dhawow, kaalay Cumarow, noo imow, dalka Canada kusoo dhawow, waa kusoo dhaweyneynaa, waa ku aqbalaynaa, waa waxaa weeye garoonkan kaa soo qaadaynaa, xabadka ayaan ku saaranaynaa, halkaa tunkaa baan kugu sidanaa, kaalay niyow, annaga weliba na dhexaadi baa laleeyahay, annaga na dhedhexaadi ayaa la leeyahay. Ninkaas Canada way u baahan tahay, kaalay baa la leeyahay, noo imow baa la leeyahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Intaasi marka laga soo tago, wadamada caalamka oo dhan aad bay u hadalhayaan. Waxaa leeyahay wiilkaas xataa waxay leeyihiin magdhow waa in la siiya. Qaarkood mas-uuliyiin sarsare oo FIFA kasoo tirsanaa waxay leeyihiin waa inay FIFA wiilkaas magdhow siisaa, $100,000 ugu yaraan oo magdhowa waa in wiilkaas la siiyaa waxa ku dhacay, sababtoo iyagu aqbalaada iyagaa siiyey, iyagaa casuumaadda lahaa, iyagaa Maraykanka ugu yeedhay, iyagaa waxa weye World Cup xukumay. Maraykanku inay soo celiyaan waxa ku dhacay mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya, waa inay marka magdhow siiyaan baa laleeyahay, magdhow waa inay bixiyaan. Taasina iyadana waa mid kale oo soo kordhay. Si kastaba walaalkeen haddaan soo tuutuubno, waxa loogu diiday waa travel banka Soomaaliya saarnaa. Waxaan ay maraamarsiyaha ka dhiganaya argagixisu xidhiir lahaa iyo bobobo iyo waxa waa ben, waa travel banka dalkeena saaran ayaa loogu diidaya. Marka waxaa la rabaa inay dadkeena isku tashadaan oo ay ogaadaan haybad waxaad u leedahay dhulkaada hooyo, haybad waxaad u leedahay dhulkaada hooyo. Marka haybad dhulkaada hooyo ayaad u leedahay, adiga dhulkaada inaad hagaajisatid, quruxsatid, ka shaqaysid amnigiisa, akhlaaqdiisa iyo quruxdiisa iyo horumarkiisa aad ka shaqayso ayaa laynooga baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedow, isku tashada. Maanta Cumar Carte bay ku dhacday, berina ku kale ay ku dhacaysaa oo caana, ku kale haddana ku dhacaysa, kuwaa lasoo tarxiili doonaa mas-uuliyiina oo dalalka dibadooda jooga. Dalkeenna ayaa inaga dal inoo ah, Waa inaan ka wada shaqaynaa amnigiisa, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, waa in laga wada shaqeeyaa.